Bismillaah. Haddaan nahay nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed, waxaan ku baaqi lahayn in dagaal beeleed uusan dhicin, balse maanta waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna afka nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed, ileen khawaarijta iyo reer bahalku qaraabay ahaayeen. Khawaarijta iyo reer bahalku isku maray dagaalka qaadaan. Saacad kasta oo dhaawaca iyo dhimashada iyo liica khawaarijtu ay siyaado, qolaa dagaalka kusoo biiraysa. Wegardhacaa bilowday, Mareexaana ku xigsaday, Leylakasaa ku xigsaday, berrina Majeerteenaan sugaynaa. Soo socda, soo socda. Yacquub Siyaadow, afdameera halahaanine, soo gal dagaalka. Maxaa ka reebatay? Adigaa lacagta siinaya Wegardhac, dekadda Boosaasay Garacada ka siisaan. Dagaalkiina iyo nabaddiina, dagaalkiina fiican, soo socda. Been iyo brobagandi iyo faataadhug sunta laga soo dejinayo Boosaaso iyo Garacad ayaa ceelashii lagu shubay, xoolihii ku baaba'een. Nin Cismaan Maxamuudha ku qarxaya meesha la dhihi jiray Laasgacmi, wixii waayahan dambe qarxaya oo dhan reer bahalay ahaayeen. Dig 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 dig. War ileen waxaan leeyahay, anigu waa ogaa, mar kasta waa ogaa, bahal waa bahal. Sifada bahalka waxaa la yidhahdaa bahalka caranka cunaahu haddii uu dhaawaco, wixii uu dhaawaco waa ka jeceliya wax kale. Waa maxay khawaarijtu? Ma dadkay kala jeceshahay? Dad oo dhan ma kala jecel ayada, laakiin yaa u dhaawacan? Hawiyaa u dhaawacmay. Gurmadkii reer Daarood waxau noqday dhabarjebin iyo qaylo. Waxaan rabaa inaan dhaho Maahirkii, Maahir Fahadow, horta waa dadaashay. Ree hooyo xataa dagaalkaa soo gelisay. Ree hooyooy, si aan mar dambe xil u qabto dagaalka gala. Layla kasta waa soo galeen. Hadday caana kacabayaan, soo dhawaada dhe. Ree Cilmi Wardheere bisaa jira. Hawiyaa ku jira dagaalka, hawiyaa ku jira dagaalka. Yaa dadaan u jeedin jecel inay ku boodboodaan? Yaa dadaan yaa is ooyiyey? War waa ree Cilmi Wardheere. Ilaahay baan ku dhaartay, ree Jalafa inka adag. Waa ree Cilmi Wardheere, wax kabaa inka gooyey. Ilma Maxamedow, hadda qabiilo cusub aa yimid oo ree Maxamed la yidhaha, Jamaal Maxamed, Cayr Maxamed. Ilmaha ilma Maxamedka oo haddii Ilaahay hadda dhashay maxay ahaayeen? Qabiilaadku waa guurguurayeen, gacanta lagu sidaa maalinba beel waaye. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, Majeertaan oo dagaalka soo gal, soo gal dagaalka, soo gal dagaalka. Maxba hagagabanin, naf waaye, xaraarugaa tahay. Ha ogaadeyna ra-iisul wasaare ahaana waana ahaa doonaa. Khawaarijtana waa la iska dhicinaa. Hal xabana maanta la ogaanaa. Waxaa la ogaanaa ciddan Habargedirta inay laandheero tahay, maanta la ogaanaa. Xataa Majeerteen soo gal, saasaa lagu filqaa keliya, saasaa lagu filqaa. Ugaardhac soo gashay, Mareexaan soo gal. Mar dhow waxaan sugaynaa dhanka haddana Balanbal, Mareexaan soo weerar. Ree ayaan la meel fadhiya, ree ayaan la arki maa geeday saaran yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, khawaarij waxaa garab u ah oo hiil u ah oo isku waddan yihiin oo isku ummad yihiin kuwa dhabarjebinta ku ah dagaalka khawaarijta, kuwa hadda qaylinaya oo barobagandada soolay soolay, Laascaano Laascaano, waalaha loo gurmado. O mid xawaadlaha arkoole wiilka haddii Ilaahay ku reey Leelkase Maxamed, mar matanada Daarooda, marma ina Maxameda, marma ina mid kalaa. Heedhe, qabiilka anugu weceelaan ahay nina ma dhaho. Qabiilkan guurguuraya maalinba meel loo wado hala joojiyo. Oo haddii Ilaahay ku ron yahay Maxamed, ina Maxamed haddaa maqasho xilligaas jiray, diintaba nama soo gaarin, falida nasuuna waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dagaalka khawaarijta waxaa garab u ah khawaarij kalkaal, waxaa garab u ah af khawaarij, waxaa garab u ah Fahad iyo Farmaajo. Laakiin Fahadow, awalna ma ducaysnayn, Maahirow, awalna ma ducaysnayn, haddana reer abtigaha dagaalka soo gelis. Saaka hooyadaa kama ducaysan, abtiyaalkaa kama ducaysan. Ha ilka weynayaal waay meelay haddii ilka weynayaal haddii cer kor u fiirinayo sida wan haddii Ilaahay ku reeyay aan weligiis la qalin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan ku baaqi lahayn annakoo ah odayaalka Beelaha Samaale ee dalkan iskale, dalkan dadka iskale way iska difaaci doonaan khawaarijta. Ma laga yaabo inuu kula dagaalo nin reer bahala adoo salmugii u fadhiya inuu ku xagxagto, gaale inuu kuu soo raaco, khawaarij inuu kuu soo raaco, amxaar inuu kuu soo raaco, Talyaani inuu kuu soo raaco, maahe weligiis kuma soo aadi karo. Hadda Isaaqa ayakiyaa isnacay, way isku dhegeen, qaarkooda la isu soo raacay. Waar annakoo Garxajis haddii waar baa say u lahaayeen, waa kana hadda ka faa'id annagaa ka adkaan Ilahay kuli ma kala jecla. Mid bidaar leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay habar Garxajis u hadli jiray oo weligiis ayaka u nacmlay jiray iyo ayakii hadda iscaynaya. Annaka miyaa ku nidhi halkee noo heelinayn? Haye, waa uu la go'ay ee wuusa ogeyn inuu Isaaq yahay, muusa ogeyn. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho soo socda walaalayaalow, haddaad caana dheefaysaan sidii wallaahi la idinkaga furi jiray la idinkaga furana. Gogashii nabadii hala dhigo inbay ku dhammaaneen. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego, wixii na dili jiray, na qarxi jiray, na kaalmay jiray, ku farxi jiray, Alkataa'ib sheergaray jiray, boqolka leegtaas kumanaanta leeg saara, reer bahalay ahaayeen. Reer bahalay ahaayeene. Daniyow qorigaaga soo qaado, Daniyow qori wataan sugaynaa bis, wax kaloo noo har lama arko. Iyo nabadoonnada haddii ilaahay meesha joogay, suldaamaday sheegan iyo garaadada, soo gala dagaalka. Bal Farmaajo amaanaya, soo gala dagaalka. Farmaajo ammaanaye, dagaalka soo gala, waa istaagaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Habargedir percentage 2% ama 3 dagaal ku jirta, 98 dagaal kuma jirto. 2% aa ku jirta dagaalka, 2% aa ku jirta. Hadday xisaabta aa qaladeen, haddaa xisaabta baranaysaan ee soo duule, soo socda. 98 Habargedir baakanay ku jirtaa ee nasasho. 5% Habargedir dagaalka hadday gasho, 5% hadday gasho, Ilahay baan ku dhaar shaab inaan la arkin. 5% keliya haddii galaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho 10 qabiil ayadoo nala dagaashantahan iska tuuri jirnay. Ha soo soco, waa soo galay ina Maxamed, waa duulayaa, baabuur buu wataa, waa socdaa. Daaroodow, Hawiyaa isugu duulay, Abgaala mara meeshaan. Goormay Abgaali Habargir isu heli jireen? Xataa Sacadii Habargiraa isu helin, Sacadka laftigiisaan isu helin buu iska warqabin. Dulmiga iyo kibirka iyo haddii Ilaahay bulbusha iyo beenta iyo barbagandada khawaarijta waxaa qaraabo la ah reer bahalka dhabarjabinta u ah. Ha lagu qoro taariikhda, diiwaanka ha lagu qoro. Isku ummad maahin, isku wadan maahin, isku dhaqan maahin, isku jir maahin, isku wax, isku cudur ma qabno, isku cadow maahin. Intaa meel ku qorta Hawiyow. Annaka iyo kuwa khawaarijta u heelinaya ee mar kasta gadaal naga soo tuuriyeynaya isku cadow maahin, isku dad maahin, isku jinsi maahin, isku deegaan maahin, isku wadan maahin, isku luuqadaan nahay. Soomaalidu isku luuqad weeye. 100 wadana Ingiriisku ku hadla, mid mid isku fiisana maaha, isku baasaboorna maaha. 100 wada intaasoo wadana Urduga ku hadla, mid mid salaamana male, isku baasaboorna maaha. War waxa luuqad maaha. Luuqad hadday tahay, imisaa Sawaaxili ku hadasha? Isku dalbaa, isku baasaboorraa? Ayakaaba isdilaba, ayagoo Sawaaxili ku hadla, isku soo duula, isku soo duubo. Soomaalidu isku luuqad weeye, miyaan isku cid ku nahay? Isku abtir maahin, isku fikir maahin, isku dhaqan maahin, isumana naxno. Sidaa awgeed khawaarijta kuwa la jirow, haddaan nahay odayaalka beesha Erer Samaale, anoo ku hadlaya beesha weliba afka Habargidir, waa idin ogaanay. Dadkaygana waxaan farayaa, khawaarij iyo khawaarij kalkaal iyo af khawaarij waa isku nooc. Teer oo hadlayaa arkay madaxweynahan u warwarayaa. War adigaa dabadaadu faydaantay, orod Habar Yoonisatay, orod orod, ciddaadi iyo deegaankaagii aad. Waan u werwarayaayoo waxaan dee ka warwarayaa dee ciidankiiba. Fiiri, waxaas lasoo wada nacay oo wada dhuugga oo shimbirta afgooda kuryada oo Hawiye dhaawaca af ku dhuuqi jiray ayaa nala soo diray. Kuwii ugu liitay Isaaq, kuwii ugu liitay, cidba cidday soo nacday, Cali Daacuna miran soo noqon maayaan. Ee Fahadow, ree abtiga dagaalka aa gelisay kadaa camaqcamaqdina waa ka dhammaatay, geelna sooma furan, geedkaasna ma gaarini. Habaar qabaa tahay hooyoy, dagaalka gal, tabar kale mahay. Aw Xasanna soo geli iyo Cumar Dalxa, soo qaata qoryo. Siciidaniyow, dagaalka ku soo dhowaada, soo gala. Caawi wiilashii haddii Ilay ku reeyay layfafka ka hadli jiray, Dable Ayuub iyo aftahoorkii kaleo Yacquub Siyaadaha iyo soo socda.
Dadka cagaha dhulka loogu dhufto annaka maaha. Kasoo bilaaba xabadda Gaalkacyo, kasoo bilaaba Gaalkacyo, kasoo bilaaba ad aragtiin. Yaa ma jeerteen dad basbaas dabada ka mariyey. Walaal, anagu heshiis baan nahay. Gala, gala, wardhacay gala, Marixaanow gala, Layla kasoo gala, adaa dhimana soo soco. Waa la cunay wixii dhammaa, kulli waa la cunay. Maankaalkii haree soo dir, maankaalkii dhan waa cunay, macsarada keen. Ma jirteen dagaalka soo gala. Khawaarij adinkaa ah, adinkaa u kaalmeeya, adinkaa sun soo dejinaya. Hadda sunta dadka anagu ku dhimanaya idin xisaabi doonaa. Waa Jamaal oo kale. Khawaarijtu ama ha jirto Galdogob, ama ha jirto Puntland, ama ha jirto Caabudwaaq, ama ha jirto meel kale, khawaarijtu ama Sool ha joogtee, khawaarijtu waa khawaarij, waxayna la jirtaa khawaarijta kale. Dhibkooda u dhiba, dhibkanagaana u farxada. Sidaa awgeed, sidaa qof kastoo Hawiyaha la socdo, guul ayaan u rajeynayaa wiilasha. Haddii Ilaahay ku reeyay khawaarijta iska dhiciyey, gadaal kasoo dharbaxyaysay, waxaan u rajeynayaa in khawaarijta laga adkaado. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Waa fura jirnay horena, waa u fura jirnay, hadda kadibna waa furanaynaa. Martina kuma nihin meeshaas. Habargedir, Galmudug marti kuma tihiin. Galdogob annagaaba iskale marka waddanka dhame. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.